Asxaabteyda, waa idin salaamay dhammaan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Meeshaan hadda ujeedaan waxaan ku haysanaa alaabtan aada iyo aada iyo aadka u macaan una quruxda badan leh. Waxaa igu soo challenge gareysay walaashayda Farxiyo Qurxinta. Channelkeeda hala booqdo, subscribe-na haloo saaro insha Allah. Wax badanaad ka faa-iidi doontaan. Waa mahadsantihiin gabdhahayga quruxda badan la igu xiran. Aada iyo aada idiin salaamaya insha Allah. Haddii aa ka hesheen, like garee, share garee, asxaabtiina kale la wadaaga, comment qurux badanna noo reeba. Abaay Farxiyana siday usoo sameysay hala soo booqdo iyadane, macnaha soo daawada sida iyada usoo sameysa abaayo, subscribe-na usoo saara. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Aada iyo aada uga hela Farxiya, aada umahadsantaha walaasheyda qaaliga. Challenge-iga quruxda badan aad ila soo wadaagto kaaga mahad celinaa. Asxaabta kale oo challenge-iga soo wadan waxaan ka rajeynaa inay sidaan oo kale fudeyd uga soo dhigaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay daawashada videoga waa ku mahadsantihiin. Haddana qaabkii aa u habeynay iyo sidii aa u diyaarinay ila daawada insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta aa adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Daawashada videogan aad daawanaysaan waa idinkaga mahad celinaa. Nin walbo xanuunsan Ilaahay caafiya, meel walbaa joogtaanna Ilaahay idinku nabad yeelo. Salaan kadib, meesha waxaan ku haystaa caano. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo challenge-igii walaashayda Farxiga Qurxinta. Waa salaamaya marka hore, marka xigtana challenge-geeda rabaa inaan ka jawaabo. Asxaabta oo dad qofa aqoonin mala Farxiga Qurxinta Nairobi gabdhaha joogo YouTube leyda ah, waa qofta ugu horeysay oo YouTube-ka wadanka Nairobi gabdhaha Soomaaliyeed markii la dhaho, waa gabadhii ugu horeysay oo YouTube-ka. Ani iyadoo YouTube-ka Farxiyo bis ay joogto ayaan kusoo biiray, qofkii labaadaa noqda, ma fahanteen? Marka meeshaan aada uga salaamayaa, waa gabar aada iyo aada u karti badan, u dadaal badan. Iidii reerkeedana waa salaamaya iyo ilmaheeda, salaan sare hawada usoo marinaya. Walaasheeda waa ku salaamay. Marka xigtane waxaan ka jawaabayaa challenge-geedii. Meeshaan waxaan ku haysanaa caano. Caanahaas marka aan ku haysto, waxaan rabaa inaan kusoo daro chia seed. Kow, hal qaado waaye, labo, saddex, afar. Marka afartas qaado wuxuu noo noqonaa. Caanahane ma qaboobo, waa soo kululeeyey, ma fahamtay? Si fiican usoo kululeeyey, kuleel fiican. Markaa si fiican usoo kululeyso, haraka harako uu ku, maxaa la dhahaa, uu ku adkaana. Waa fahanteen umaleynaa asxaabteyda. Marka si fiicana u labaaya. Waxaa rabaa inaan daboolo. Kadib intaa waxaa kala diyaarsanayo waxaa waaye wuu ii adkaanaya. Waa fahanteen soo ma? Chia seedka saas uu egyahay. Qofkii rabo dukaankeyga uu kasoo helayaa, Shukri Masala dukaankeeda aad kasoo helaysiin, oo rabo oo dadka daawadayaasha ah inay sameystaan rabaan. Sababtay tahay waana ku afuri kartaa, waana ku suxuuran kartaa, laakiin aniga the best waxa waaye inaad ku suxuurato ayay ku fiican tahay. Maasha Allah, gabdhaha anaga challenge-yadu way nagu bateen. Hadda laba challenge kalaa ogaa mago, hadduu mid kala jiro ani ma ogi. Labaa ii dhiman, labadaasaa kasoo jawaabaya. Ramadaanna wuu imaaday. Challenge-yada haddii sida Farxiyo Qurxintoo kale aadan challenge fudud aadan kasoo dhigaynin, naga kala yareeya. Waa idiin duceyneynaa. Marka uu Ramadaanta laga baxaan challenge-iga sameysanaynaa. Eese ahayn challenge-yada hala soo fududay, maadaama Ramadaanti bilaabanayso, qof walbana howl badanaa sugayso, waa ogtihiin. Maanta dhan challenge laygu leeyahay lema ku jiri karnee, kala kiciya, wax fudud kasoo sameeya. Waa fahanteena umaleynaa asxaabteeda. Wuu soo adkaanaya, waxyar waa isdhexdhex gelinaya si fiican. Markuu caanaha ku milmaan rabaa inaan daboolo, wuu adkaanaya. Caanaha aa isticmaalayane waa caanaha caadiga oo bacda baakadka ku jiro oo yaryarka ah. Qofkii raba sokor wuu ku darsan karaa, qofkii rabana wuu iska dhaafi karaa. Waa fahanteena umaleyna, laakiin saanay ku fiican tahay. Caloosha dhanna way kuu bixinee, musqusha toosaa u aadee, Dadka saxarada ku dhegan tahay laasatiiba idiin noqonee, maasha Allah. Qofku markuu musqusha aado oomateedkana waa u furmaaya, waa ogtihiin soo maa? Marka insha Allah wax badanaad ka faa'iideysiin challengegan walaasheedana keenta Farxiyo. Channelkeedana insha Allah waa idiin soo saaraya meesha ee booqda, subscribe-na u saara videogeeda oo challengigii oo iyada ay soo sameysayna soo booqda insha Allah. Walaalaheeda qaaliga, aada u mahadsantihiin. Hadda saa markaa isku dhexgeliyo waa daboolayaa. Asxaabteyda, waa kana fruitkii. Alaabtan dhan barafkaa kasoo bixiye, waa baraf, barafku iigu jiro. Haddii aada barafka gelinin, waa ogtihiin ninkan wuu halaabayaa, waa fahanteen maaho? Marka kan hadda ujeediin dhowr maalmooduu ku jiraa fridgeka, mana isbedelin. Marka hadduu ciyoow kaa halaabo, meesha barafka gasho. Aaduu dadka u dhibaa geedkan, ciyoobuu halaabaa. Marka asagana hadda waa kana, saasaa usoo gaday, waa fahanteen maa? Fridgeka gelina meesha barafka. Meesha barafka haddaa geliyo, waa saddex xabo. Meesha barafka haddaa geliyo igama halaabayo. Marka u baahdane waa isticmaalaya, waa fahanteen umaleyna. Marka haddii ku dhibay strawberryga, saas yeel, barafka gasho. Berryga iyo blueberrygana asna waa kaa halaabaa, barafka gasho, waa kuwan kaleeto. Marka hadda barafkaa kasoo bixiyey, waxaa rabaa inaa cabaar kadib waa kaasaa barafkii aba korka ka saaran, soo ma jeedin? Ma halaabayo mana isbedelaayo. Marka asoo qaboob inaa shiidato oo alaabtiyo diyaar ku shubato way fiicantaa. Waa kaasa asagana. Marka kan wuu igu yaraanayaa, hal xabo lee waayo, laakiin waxaa ku dhamaystay isku daraya labadooda, isla shiidaya iyo kan, waa fahanteena umaleyna. Kani kana isla shiidaya, isla madoobaada la dhahaa, ma fahante? Gaduudkana way isla gaduudanayaan. Marka gaduudka markaa shiidayana, berryga iyo strawberryga waa isku shiidaya, waa fahanteena umaleyna asxaabteyda. Marka insha Allah waa soo raacsiina, waa soo diyaarina iyo qaabka u shiidaya insha Allah, ila daawada. Okay, meeshaan waa kaasaa, labada waa isku daraa wixii gaduuda maaragta waxaa kusoo raacsiiyey. Weli waa baraf, laakiin baastamiirka kusoo raacsiiyey, waa fahanteen ma? Laakiin waa shiidma. Caanamiirka intaan ku shuba soo raacsiiyey. Gaduud oo dhan hal meelaa ka dhigana, ma fahanta? Hal maraa isku shiidanaa. Marka insha Allah waxaan sameynaa madow dhan oo isku soo shiidaa hal mar. Kan fresh waa, kana barafkaa kasoo bixiyey maha, waa idiin sheegay. Okay, gaduud waa isla shiidaa, madow waa isla shiidaa, cambahana gooniyaa u shiidaa, cambahana waa isla soo shiidaa, waa fahanteena umaleyna. Waxaan rabaa inaan kan kusoo shiido, waa ku shubayaa. Marka ila socda. Asxaabteeda, biyo la-aana la shiidaa, waa fahanteena umaleynaa. Waa kaasaa, wax biyo e kuma jiraan, soo uma jeediin? Marka saasaa lagu shiidaa. Makiinadana waa taasaa. Markaasaa waa shiiday asxaabteeda, adeeg waa kaasaa, maasha Allah. Waa ujeediin, waa shiiday. Ciddii madmadoobeed waa la miiraa, xagga noo dhig, waa miiraaya. Waa kasoo ka saaray wixii dhan, waxaasaa kasoo haray, saasaa ugu bixiye. Qolof qolofti waaye. Haddaa rabto waa iska bixin kartaa, haddaa rabtana waa ku isticmaali kartaa.
Asxaabteeda, waxaan bilaabeynaa inaan koobabka ku shushubno. Marka chia seedka ani aada uma adkeenin, hadduu adeeg saa-id yahay ilmahayga ma cunaayaan. Waa fahanteena umaleyna. Aadna uma jilacsana, aadna uma adka, laakiin wuu jilacsan yahay, jileecuu xigaa. Sababtee taa haddaa aada u adkeeya ma cunaayaan, way diidayaan. Marka saanaan ka dhigay, wuuna jilacsan yahay, wuuna adag yahay. Marka adaa haddaa rabta adeeg waa ka dhigi kartaa. Hadda waa kaas, asaa kusoo bilaabaya. Haaf oo fiicanaan ku shubaya. Haaf fiican markaa ku shubo, waxaa soo qaadaya master gaduud. Master gaduuda kusoo shubaya. Tartiiba ugu soo shuba, waa ujeediin sooma? Meesha alaabaa la dhaqdhaqoya, asxaabteeda, iska raali ahaado. Xoogaa fiicana kusoo shuba. Jaalaha u koraysiinaa, adi waa isdhexdhex gelina insha Allah, ila socda. Cambihiina waa kana, waa ujeediin sooma? Markaasaa saasaa ugu soo shubay isagana. Laakiin waa soo xoogaa yaro soo buuxinaa. Markaas furuud yaraa inta ku haystaa oo ani aan reebtay, saasaa kan dhexda uga saarayaa mid midna geesaha saas kasoo yeelo. Waa ujeediin, waa fahanteen soo maa? Marka laba waa isku ekeysiinaa, labana waa isku ekeysiinaa. Waa fahanteen oo maleyna, asxaabteyda. Saasaa marka aan dhowr xab ugu soo wareejinaa sidii kan gaduudan uu dhexda u galo. Markaasa maasha Allah, wax laga qaban kara male. Hadda labadaas waa isku ekeysiin, labada kalena waa isku ekeysiinaa. Koobka kala soo qaatay, waxaan rabaa inaan idin tuso saa ugu shubaayo. Wixii ka dambeeyo markii aan soo dhameeyo aan isku soo noqonaynaa. Farxiyo waxay ka dhigta adeeg, qofkii raba saas wuu ka dhigan karaa insha Allah. Soo booqda, soo arka. Marka ani adeega saa-idka ene ilmaha ma jeclo, marka saasaan rabaa inaa ani hadda xoogaa waa jilciye. Saasaan rabaa inaa ugu soo shubo asxaabteeda. Markaasa inta kale waxaa rabaa inaa cambaha kusoo shubo, laakiin xoogaa yaraa ku kordhinaa. Cambihii aa kusoo shubay asxaabteeda. Waxaan soo qaatay hal xabo madooba dhexda kasoo saaray. Alaabtaan soo qaatay strawberryga, saana geesaha uga soo saaray. Ani wax badanaa sameynooya, ma fahantiin? Maasha Allah, familka iska badan, marka wax yar ma sameynooyi. Laba saanna waa isku ekeysiina, waa fahantiin? Ma labadii hore waa isku ekeysiin, laba saanna waa isku ekeysiina. Haye, waa kaasaa kii labaad.
Waa ujeedin, maasha Allah. Labadii kale waa isku ekeysiisama hadda. Marka insha Allah ila socdo, asxaabteyda. Waxaa rabaa inaa isdhexdhex geliya markaan, ya inaa isdhexdhex geliyaa rabaa, ila socdo. Waxaa ku bilaabayaa cambaha, waa isdhexgelinayaa. Waxaa ku shubayaa chia seedka. Hadhow kii aa ka heshaan commentiga iigu soo qoraya. Waxaa ku shuba haddana gaduud yar. Waa fahanteen sooma? Gaduud yara ku shubay. Waxaa ku shubaya haddana chia seedka. Saasaa ugu soo shubaya. Marka Master Madow ana haddaa dham isticmaalin, ma fahanteen? Haddaa rabaa inaa isticmaalo hoos xoogaa wuu yara jilicsan yahay, ma fahanteen? Canabka qoyaan zaa-id sameynaya. Marka qaybtan dambaa rabaa inaa uu isticmaalo. Waa kana Master Madow waaya. Marka abaayo challengegeed wuxuu ahaa qof walba wuxuu haystaa kusoo sameysto, kuma qasbanid inaa ku sameysid sidaan oo kale. Waa fahanteen umaleyna? Marka wixii aa haysatid aad kusoo sameyn kartaa. Kan waa isku dhexdhex dara, waa fahanteen maho? Marka waa kaas, kan saanuu noqda isagane. Kan waxaa kasoo bilaabayaa, asxaabteyda, kii madooba. Kii madooba markaa idin dhahayo, waxaa inta kaga wadaa blueberrygii iyo canabkii. Kaasaa kasoo bilaabaya. Waan kusoo daraya half iyo half. Waan kusoo daraa haddana. Cambaha kusoo shubaya. Kana waa kaasa. Marka hadda waa dhameeyey lixdii koob, wixii soo haray weli koob kala kusii shushubaya. Asxaabteeda, ujeediin, saasaa usoo diyaarsanay.
Salarkii iyo waxaan diyaarsanaynaa marka malaaygii, kadibna waan kala kicinaynaa. Asxaabteyda, waa kana salarka, waa soo jarjaran, waa soo raacsiisanay. Liinta iyo qajaarka. Qajaarka waxaan saas ugu soo jarjaray birtaan yarta ah. Birtaan yarta waxaa gadaa nimanka Islii warwareegaan. Karootada iyo khudaartay kuu qurxinaysaa. Saxan kalaa soo qaatay, asxaabteyda. Saxanka waa soo saaray, ansalaatada dhexdaa kasoo saaray, asxaabteeda. Liintan intaa kasoo saaraya. Qajaarkana geeskaas kala soo saaraya. Qajaarka aa isticmaalayana midkan weyn waaye, jabaa kasoo goostay, waa ujeediin soo maa. Hadda malaaygiyaa diyaarsanaynaa, asxaabteeda. Malaaygana waxaa u diyaarinaa si fudud. Abaayo foornada gelisa, ani foornada ma gelinayo. Birta isku laabmaysaan haystaa, waa ma marinaa bisal mar la isku laaba, waa kasoo tuura insha Allah. Ila socda, asxaabteeda. Malaaygiyaa soo qaatay. Waxaan soo qaatay fish masala, kusoo daraya. Malaaygu yaro shiiraa sooma ku carfineynaa. Fish masala malaayga oo dhanaa lagu samaystaa. Waxaan soo qaadanaynaa cusbo. Waxaan soo qaadanaynaa basbaas oo bude ah, wax yar oo badneen, haddaa rabto iska dhaafi kartaa. Marka la gaargaarsiinaa. Waxaan kusoo daraa filfil yar oo aada u yar, iidane waa gaarsiinaa. Waxaan kaloo kusoo daraa huruud yariis ah. Huruudda markaa kusoo daro, waxaa kusoo darayaa soya sauce wax yar oon badneyn, sababtay tahay malaayga ma badno. Kadib waxaan ku dareynaa saliid yar oo olive ah. Saliidda oliiftaa ku daray. Waa isma marineynaa marka, ma fahantiin asxaabteyda? Si fiican uma mari. Wuu isgaagaarayaa kulligiisba. Raali ahaada, filfishiyaa sanka iga gasha, ma fahanteen? Marka saasaa iskuma marinaya. Si fiican isku gaagaaraya, ujeediin dhacaankii dhanaa hoos joogo. Marka dhana geesii wixiisa la iska jeegaray, kadibna waxaan sameynayaa hadda diyaar waaye. Foornada ee abaayo gelisay, ani foornada ma gelinayay, birta isku laabaysa kusoo sameynaa, soo diyaar isku soo noqonayna. Okay, asxaabteyda, malaayga diyaar waaye, fahanteena umaleynaa. Markaas saasaas ugu soo tuure.
Laga qaban karo ma leh. Asxaabtida ujeediin, daawadayaasheeda ujeediin, gaba Farxiyo Qurxinta waa ujeedaa. Waxaa umaleynaa inaa challenge-ga kasoo baxay, maasha Allah. Cabitaanadii waa kaasaa, saasaa uga soo sameeyey chia seedkii, fruitiskii, wixii oo dhan, maasha Allah. Wax laga qaban karo malahan. Marka waa ku kaasaa, saasaa uga soo tuuray. Waxaan umaleynaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa alaabtii oo dhan aan isku qabtay, maasha Allah, maasha Allah. Wax laga qaban karo maleh. Haddii aa ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, insha Allah. Aada iyo aad aa umahadsantihiin, walaalahayga qaaliga, daawashada videoga ka daawanaysaan sida quruxda badanna ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aa ka hesheen, like iyo saara, asxaabtaada kale la share garee, gurigaaga iyo familkaaga u sameyso. Waa alaab iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Aniga run ahaanti waan ka helay. Marka insha Allah.